Gabadhani waxay u geeriyootay sida ugu xanuunka badan ee dunida caalamka. Weliba sidoo kale hooyadeeda ayay markhaati ka noqotay waxa ugu daran la noqdo qofka ugu horeeya oo hor arka. Allahan xaaladan kale, inkastoo sheekadan ay tahay mid xanuun badan, haddana sabab aan usoo qaadanayno ay jirto aan kula madaagi doono muuqaalka dhammaadkiisa, insha Allah. Soo dhawaan ku leenahay, daawadayaal. Haddaba halka naga daawanaysan waa YouTube-kiina Zahbo Official. Hadday tahay marka horese YouTube-kan aad booqatid, haylow inaad subscribe saartay sifaad u heshay barnaamijyooyinka bartan mar walba aan kusoo gudbino. Dhacdadan waxay ka dhacday wadanka Canada, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Halifax. Markii dhacday kadibna ilaa hadda weli baaritaankeeda ayaa socda, taasoo welibana la sheegay in waqti dheer ay sii qaadan doonto in exactly la ogaado sida ay wax u dhaceen ama qaabka gabadhani ee u geeriyootay. Balse ilaa hadda inta la ogyahay laftarkeeda ayaa waxay tahay wax aad iyo aad u xanuun badan. Sida la shaaciyey, gabadhani magaceeda waxaa la yirahdaa Harsimran kaasoo Kaur. Waxay u dhalatay wadanka India ee weliba gaar ahaan community-ga ee la yiraahdo Sikh ayaa kasoo jeeda, oo yacni kuwa singasingaha madaxda duubta. Gabadhan iyo hooyadeeda oo maaragtay oo magaceeda aan weli la shaacinin ayaa waxaa la sheegay markaasi 2dii ilaa 3dii sano ugu dambeeyey in ay yimaadeen wadanka Canada, ayna kala siinaayeen ku dhawaad 2 milyan oo Indian origin ah oo ku nool wadanka Canada, oo yacni u yimaadeen meesha waxyaalahaasi sibaabo kala duwan, hadday noqoto waxbarasho ama fursado kale oo nololeedba. Haddaba gabadhan Simran oo ahayd 19 jir, ayadii hooyadeed markaasi waxaa la sheegay inay ka wada shaqeynayeen hal goob, goobtaas oo ah markaasi dukaanka la yiraahdo Walmart, oo ah dadka iyo reer North America ay yaqaano, waa dukaanada dhankaasi iyo Yurub oo kale markaasi noqonayo sida Lidl iyo Aldi oo kale, wadamo badan ku yaala. Marka sidaan sheegnay, gabadhani hooyadeeda dukaankaasi ay ka wada shaqeynayeen oo weliba hal goob ku wada yaalo. Maalintaasi 19-ka Oktoobarka oo Sabtida ahaydna labadoodaba waxay lahaayeen isku hal shift, yacni oo ah late shift. Haddaba markaan galabnimadii maalintii Sabtida ahayd ayaa waxaa dhacday markii gabadhani oo hooyadeeda oo labadoodii shaqadoodiiba ku jiraan inay hooyadii gabadhii ay tagto ilaa iyo saacad markaasi cabaar ay sugto, ayna markaasi ogaat isdhahday gabadhii maxaa ku dhacay ay isdhahdo. Haddaba in muddo ayaysan arkin gabadheedii ayadoona meel socoto ama wax sameynayso. Kadibna waxay isweydiisay hal ay gabadhii dhinacyada ay firisay, si gaar ay u raadisay, weliba weyday. Kadibna waxay weydiisay shaqaalayaha dukaanka ka shaqeeyo, ayagana sidoo kale qofka meelba ayuu tilmaamay. Marka ugu dambeysay intaa ku arkaya, marka ugu dambeysay intaa ku arkaya, waxay noqotay hooyadii inay baxdo oo telefoonkeeda isoo qaadato. Yani arrinta waxay ku noqotay inay kululsho, inay telefoonkeeda isoo qaadato ay wacdo. Balse telefoonkeedii marka ay wacday wuu wadansanayhaba telefoonkeedii oo lama heli karo. Kii ayaa markaasi hooyadii waxay ka dhigtay inay haydana raadisna ee gasho dukaanka dhinac walbo ama meel walbo oo markaasi ay ka raadiso. Marka dhinacyo walba kadib ayaa ka akhrinaya hadba si ay sheegayeen. Gabadhan waxaa la sheegay marka ugu dambeysay inay dhanka iyo foornada usii socotay ama oven-ka. Marka dukaanka wuxuu leeyahay moor foorno weyna oo lagu talagalay rootiga ama muuffinka lagu dubo, dee qofku caadiga uu dhexgeli karo gudihiisa, markaasi soo xiri karo ama xirmayso ama whatever. Hooyadii siba u socotay ayaa markaasi waxay tagtay foornadii. Foornadii markay furtana waxay aragtay gabadheedii dhulka taallo oo weliba bislaatay oo kartay oo foornadii ku gubatay. Marka waa tan meesha aan dhahayay, gabadhani waxay u dhimatay mid ka mid ah sida yaabaha ugu daran ilaahna uma keena oo loo geeriyoodo. Sidoo kale hooyadana waxay ka markhaati ka noqotay ama qofka ugu horreeya arka ay noqotay dhacdada ugu xanuunka badan oo lagu arka ilmaha weliba qaabkaasi inay geeriyoodaan aad aragto. Marka wararka ayagana waxay sheegaan in dadka dukaanka ku jiray ay maqleen qaylo, kadibna markaasi si maaragtay emergency dadka dukaanka loogu wada saaray. Marka codkaasi oo la maqlayona inta badan dadku waxay ku sheegeen inuu ahaa qaylada hooyada ay qaylisay markii gabadheeda aragtay, kadibna iyo sidaasna markaasi lagu soo saaray. Kadibna booliiska ayaa la wacay oo meeshii soo gaaray. Gabadhii meydkeeda ayaa meeshan laga soo qaaday. Wixii markaa ka dambeeyana booliiska wuxuu amray inuu waxba warbixinana banaanka loo bixinin. Ee gabadhan xitaa xilligaasi magaceedii iyo waxyaalahaasi maalmihii hore banaanka looma soo saarin, oo markii dambe ayaa lasoo dhigay. Waxayna sheegeen markaasi inay ayaga barigi doonaan oo waqti dheerna ay qaadan doonto. Marka dukaankiisi oo maaragtay dhacdadaasi ay ka dhacday ayaana markaasi si ilaa loo xiray, si la xiriir janaali ka shaqeynayay in dukaankaasi sidaas u xirnaanayo.
Ilaa amar dambe, laakiin lacagtooda ama mushaarkooda la siin doono. Marka dhankan ahaan, inkastoo dukaankii ay ka shaqeynaysay kasoo tacsiyeeyey geeridii gabadheeni ku timaaday, haddana sidoo kale weli waxaa laisku ogeen yacni xaaladani siday ku dhacday, macnaha Uberka siduu isku soo xiray. Dadka qaar marka dukaanka shaqeynaya ama dukaankaba wax ku leh waxay leeyihiin yiri foornada dhexdeeda inay leedahay emergency stop button oo intaa taabasato haddii xitaa wax isbedelaan ka istaagaya ama ka furfurmayso. Maxaa isdaba maray? Marka dadka qaar sidoo kalena waxay leeyihiin waa wararka dadka ay soo qorayaan, buttonkaasi waqtigooda ugu dambeeyna ma shaqeynayn miya, waxyaalahaas noocaasi. Haddaba laakiin meel oo halistaasi dhan ka jirto oo noqon karto qof marka inta ku xirmato inuu sidaas u karkaro u gubto, haddana sidee lagu fiirsan karaa iyadoo cilada ka jirto oo haladana weli lagu sii shaqeyn karaa? Marka waa wuxuu booliiska sheegay oo hadda inay u baahan yihiin waqti in lasoo baaro sida loo ogaado, macnaha gabadhaasi ma iyada meel taagmaysatay, ma ka hore xaalad laheedoo maaragtay inay meesha ku dhacday noqotay. Haddaba sida la fahmi karo, hooyada gabadha ayaa shoogtay wixii intaasi ka dambeeyay, xitaa sida la sheegay aanan hadli karinba yacni. Laakiin ninkani oo ka mid ah community-ga Shiikha ayaa markaasi la wareystay, wuxuu sheegay markaasi in hooyadani gabadheeni ay ahayd laba qof oo howlkara oo laba weli ugu mashquulsanaayeen sidii ay Indiga oo keeni lahayeen oo Canada u keeni lahayeen aabaha dheerka iyo sidoo kale wiilka gabadha la dhashay. Isna ninkan hadda aan ka hadlaynay oo communitygaasi u madaxa oo meeshaasi ayaa wuxuu sameeyey page oo GoFundMe oo markaasi lagu taageerayo gabadhan iyo qoyskooda. Pagekaasi ayaa markaasi waqti yar gudihiisa wuxuu ku dhaafay goalkiisa oo ahaa 50,000 oo doolarka Kanadiyaanka. Xilligan hadda aan muuqaalka sameynanana wuxuu ku dhow yahay 200,000 oo doolarka Kanadiyaana, wuxuuna marayaa 194,000 xilligan hadda aan muuqaalka daawadeyno. Ninkan eela markii la weydiiyana lacagtana waxa la isticmaali doonaa, wuxuu sheegay inuu horta marka ugu horeyso family-ga qaybta ka dhiman, aabaha iyo walaalka, loogu keeni doono wadanka India si ay tacsiyada uga qayb qaataan gabadhooda. Sidoo kalena arrimaha ku baxaya tacsiyada waxyaalahaasi lagu fardhigaraami doono. Tana ugu muhiimsanna in hooyada la siin doono, sababtoo xaaladan ku dhacda darteed, maadaama inay tahay qofka keliya inuu shaqeeya ay tahay, waxay ku qaadan doontaa waqti dheer inay caadi noqoto, shaqadeeda ay kusoo laabato. Marka sheekadan inkastoo sidaan haaruna guud ahaan ay tahay mid xanuun badan, haddaba markii aan arkay waxaa ugu soo dhacay aniga haddii aan Soomaali nahay, wax badan ayaan bahay Yurub, America, meel walba ahaataba aan ka shaqeynaa shaqooyinkani oo maaragtay dukaamada ama waxyaalahaasi. Inta badanna shilalka ka dhaca meelaha shaqooyinkana waxaa aada uga badan dadka soo galootiga. Annaga ahaato wixii inaan hore ula qabsanin oo systemka wuxuu ahaa, annaga ahaato inaan wixii aan dheereysanayno anaga ahaato. Markaan ku borin lahaa, haddii aad ka shaqeyso meel nafsad ahaan halis tahay ama ku yaalaan caalalaha digniinta iyo waxyaalahaasi, inuu mar walba aanan iska fiirino sida nalagu diidiyey iyo waxa meesha ka jiro oo meeshaasi sida saxda inaan u raacno inaan waxaan sameyno. Marka Ilaah wax ilaalisho, Ilaahna ilaalisho, anigana aan dadaalno. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobinayna. Haddii tan marka horeysa aad YouTube-kan soo booqatin, haylo inaad subscribe saartid baad weshay barnaamijyada quruxba amarta mar kusoo gudbin.